Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa intii aanay soo gaadhin Burco kaga hortegay degmada Qoyta oo 15 kiilomitir u jirta Burco. Intaasi kadib wafdigu waxay ku soo biyo shubteen Hotel Daala ee magaalada Burco, waxaana warbaahinta la hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyagoona madaxweynaha ku soo dhoweeyey gobolka Togdheer.
Maanta waxa weeye 25-kii bishii Juun 2020-ka. Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi heer qaran ah oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiir Hinda iyo howlwadeennada kale ee ka socda la socda wafdiga qaranka ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku. Madaxweynuhu wuxuu u yimi, muxuu ahaa, waa safar shaqo oo gaaban weliba. Ujeeddaduna waxay tahay, madaxweyne ku-xigeenku isagaa inoo sheegi doona, annagu soo dhoweyntaanu leenahay madaxweyne ku-xigeen, waxaad ku soo dhowaataa degmadii Burco si wanaagsan iyo maaragtay oo qurux badanna waa kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacmo furan, waa dadkaagii, waa dadkii aad xukumaysay. Si qiimo iyo qaayo iyo kal furan ayaan kuugu soo dhoweynaynaa degmada aanu mas-uulka ka nahay ee xilkeeda nagu ogtihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intaa aad joogtaan hawshiinna aad gudanaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudud oo sahlan howlaha inoogu wada dhammeeyo.
Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay ugu horeeyaan wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wafdiga kale ee runtii aan magacyadooda soo koobi karayn. Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne, adiyo wafdiga hogaaminaysa gobolka Togdheer. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Gobolkaaga weeye, waa gobolkii aan runtii aad nagu ogeydeen mas-uuliyadda iyo xilkaan u haynay qaranka iyo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, soo dhowo baan ku leenahay. Insha Allahu tacaala wixii dambe iswaraysa waa iswaraysan doonaa. Sidaa maayirku u sheegay, wuxuu u yimi wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo shaqo ay ka mid tahay xafladda, maxay hayteenay, 26-ka Juun, maxay tahay weynaynteeda oo insha Allahu tacaala caawa, maxay tahay, noo qabsoomi doonta.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ujeedka socdaalkiisa.
Saa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, waxaa u muhiimsaneen maanta u nimidnay in caawa xuska 26-ka Juun, sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintayna xorriyadda ka qaadanay mustacmaradda Ingiriiska, oo maanta dhammaan laga xusayo qaranka Somaliland, caawa magaalooyinkiiso dhan laga xusayo. Waxaan leenahay sanad guuro wacan reer maaragtay Burco. Waxaan leenahay waxaad u diyaargaroodaan caawa farxad iyo reereen inaad ku ciidaan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintaynu xorriyadda qaadanay, aanu qaran noqonnay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.